Laakiin dagaalkii hore waa nacaaya, waa nacaayse. Aniga naftaa ii keentay, indhahaanba waxaa ii yeelay kiya waa nacaysaa, qabiilkaa caysay. Mana laydin caayi karo, wax yar laydinkama sheegi karo. Muslimiinta waa kaftamaan, dadka kaleeta inta lays caayo.
Iska gadaa, isma gedi kariyo, nin Hawiyaana ma gadmo. Xoogaa wadaadkan waa mashquul, mataqaanaa, for sale-na ma ahan, waxna nagama baxaan Daarood. Marka waxaan uga digaynaa inay wadaadkaas dhigtaan. Ma gadanyo, ma gadmo, nin Hawiyaana ma gadmo, waa walaalkeen. Waa aragteen, TikTok ku aragteen, wuxuu yidhi beecan aniga Hawiyena waa ka baxay, Dudublena maahi, waa Hawiye, waa nin Dudublaa oo walaalkeena. Wax marka oo for sale ah ma jiraan, iib ma ahan, ma gadanyo, wiil Hawiyaa ma gadanyo. Yaa lagu ajbina qofkii lacagtiisa iska gelshana asaa yaqaan cirkow jarjaro saaraha, wax beec naga ahna ma jiro.
Oday dameera marab haddana abgaala xooguya baana soo caas oday weyn ya Gurceela. War ma gadmaan ku dhaha. Faaduma ku salaam adeer. Gurceela gadaaya hadda ka hor. May maxaan kugu haystaa? Ilmihii iga dhacday, sharcigaa iga dhacday, noloshu waa ii diiday inaan noolaado, waa ii diiday. Ha noolaanin haddaan Daarada aniga yani ayba yiraahaan waa ku gadanaynaa, maxaa iigu diiday? Maxaa yani ha oday maxaa leeyahay, xayawaan oo meel fadhiya inta u tagto, sawirkayga u geyso, lacag ku bixisaa leedahay yaan la gadanin. Meel walba adiga ha noolaanin, halkaasaa iga ista dhuuntaasaaba waxa mudac iiga muddaba. Xageen ka noolaada? Soo qaado, yacni maxaa la dhahay, bahalkii ifigee sanka labadiisa dulna hayey dooliga haye. Waa kuwaas ha noola. Xataa TikTokiya ii quuri la'dihiin, TikToki ah xataa saas report iigu wadiin. Waa idin baryaa, ma idin xataa suuq waa iga soo xirteen, waa ibeec xirteen, wax la iila Hera ma jiro. Aniga nolol ma liigu adduunka nolol liima qoran miyaa? Marka asxaabay, speechless, I can't even speak. Xataa ayausan TikTok kasoo muuqanaa saas ii report garaynaysin. Dadka aan ka dhalanay waa kuwaas. Marka walaalayaalow, anigu waa daalasaa idiin caynaaye. Anigana markaas xiraysiin, of course bani aadan ah oo isdifaacoya. Ma idinkaa i dhasheen? Daaroodaa idinka qiimo badan, waa ogtihiin. Yes, caayadana ammaanna waa jeceshihiin free ah. Dadka aniga aan ka dhashaa say ammaanta u jecel yihiin in la ammaano, haa, sida ay caayadana u necab yihiin. Waxaa maqli jiray maal jecela oo maar necab ah, yacni qolo oo la yiraa dad dhan, qabiil dhan. War ammaanta adduunka lacagaa lagu baxsha, xayeysiinta lacagaa lagu baxsha, wax free ah ma jiro. Oo dad jaahila oo soo oo yacni dad hadda yimid, haddaan kooye oo waxaa tihiin haddaan kooye baa hey, 6 sano owlaadayda haystay, sixiraysaan gudub oo ku shaqaysan jiray. Waa ninka aniga i xiray yoo yahay kule. Waraa su-aalahan badan iga daaya haddaynaan garanaynin. Ninkaan caanaanba ka dhigaysaanu jafaay. Ha, waa 15-ka iyo 16-ka waa Zaki Boyas. Ninkaas waaye, African Americankaas waaye. Dudubluhu hadda ka hor waaba ku shabadeeyaba. Xaggee joogaa? Denver, Colorado joogaa. Denver, Colorado waa ninka 6 sano aniga igu haya bahalkii. Waa ninkii gabar Dhulmaantaan, naag cadaanana ilmo ka soo dhalay, mid oo garaadka dhan oo Dhulbahantahane wuu qabiyaa. Naag Bishaare la yiraa ou qabaa, sixiruu ku haystaa naagtaas. Haddoo ayada dhan waa isku jabiyey, waa kala socotaa, waa kala qalloocdaa. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay ka cabsamee. Waxuu taga bahalki ahay afuufu afaafaagaas. Dudubluhu intuu joogaa? Denver, Colorado. Denver, Colorado. Haddaan idin tuso reportka ou qoray, fidkaasana lagu leeyahay. Ninkaas bumbaanada u eg, weyninka badan, weyninka Dudubluhu waa dad noocaas. Waagi oo intuu lacag baxshay, Daar Calasuu lacag siiyey, anigana maxaan ku sameeyey? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Laftii raadi intay iga baaseen sidii maski maxaa aan iska daba wareerisa wareerisa igu xireen. Xagga ka soo gal, kan lacag sii, xagga ka soo gal.
Left, right, left, left, right aa layga baasan ku dhahay, bidig ka dhow, midix ka dhow, garuunka naaga habro ku naaga ma ahayn xagga usoo dar. Aniga intaan difaaca rakabtay waxaan ku leeyahay ku allaala kay soo diraanba maca Dudublaa caysay, Duduble, Dudublaa, yani intaan maygayga soo qaataan rakabtay Dudublaa, hey, Duduble waa ma aanan dhihina laa ilaaha illa Allah. Haddana waa idin dhahoyaa Duduble hooyadiin annagaa wasne kaale nacalla dibaan idinku soo celina oo rag dumar aawo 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 Dudublow caaye ah silka hooyadood annagaa wasne. Duduble, Duduble waa keen biyo tuugo iyo haa caruurta muslimiintay qaataan haddaaba masaakianba maa igu qaadanaa. Dudublaha lagu sheegayo haa ogaa dadkiina hoose jooga caayda sidiina idinka caaynayo caayadu caydaydu waa idin kululaysaa. Yes, ka xishoo Duduble waa kuwaas. Haddaad Duduble taa Darwiish fiiri, aniga Dhulbahantaa xataa waxaan nacay Duduble. Magaca Dhulbahantaha oo Caligari ya ani qof iiga sokaysa Caligari maanta ma jirto. Xataa waa ka laandheereeye. Yaa u gala mataqaanaa? Ogaadeen, Ogaadeenaa iska ogaadeenaanba ku riyoodaba. Ogaadeen waa dad sharaf leh, waa dad magaciisiya ya magaca Duduble xataa wallahi waagaas waxaan u nacay Duduble xaysayay. Haddaa idin tuso maseejada la ii soo diraa ku dhaha, wallaahi waa naxe. Maxaa aniga dagaal gambara intaan ku fadhiistay oo waxaan ku leeyahay xabadahii ka soo qaatay, difaac godaan intaan qotay oo geesaha iska soo dhiga rasaasta aan saas jab u siistay barra. Dumarkooda yaa la guursan, kan yaa laga dhicin ya Dhulmaanta ka xiro kulaa. Maxaa ugu xiray Darwiish? Adiga maba lagu yaqaana GB di ku dhasho was waxaa la soo baxday magac kale. Dadiblaha ka xiro. Darwiishkana wax ma dhaamaan, waxay yihiin anaa afkii gelinaysa hadda waa kana anigana dhibkaanan qabaan. Laa ilaaha illa Allah. Anigana furaha ku rog waa haa hogaanka geedka usaara ah dameerdhaan raacday. Laa ilaaha illa Allah. Qof xunoo commenti soo qoray aan u jawaabaa Duduble ka dhac. Markaasaa intaan waa ayagiyo oo maxaa shaati kale iisoo labis, markaasaan Duduble waa saaray, Duduble waa saaray. Marka ilaaho mawjada ha dadka wacaaya yaa la caawinin orana caawinaad kale ma jecli adduun iyo aakhiro. Saakay, xalay, shalay xataa rubac raashina ma cunin, rubac badara ma cunin. Laakiin Darwiish silka hooyadaanaa waso afka ii gelinaysa ku jeedaa Duduble. Ma fahantay? Ha igu diranaan ku dhaha caqli waa tuugsataa, waa tuugsadaa adaa waa lay bada tuugsigee. Animaa tuugsi jira shalay tuugsigana shahaado. Hadda waxaan kasoo qaadanaa, waxaan tagaa magaaladan, waxaan kasoo qaadanaa bahalkii ahaa shabad weyn iigu dhufaan leeyahay shiiqow, iigu dhufo, iigu dhufo, iigu dhufo, shabad iigu dhufo, masuugi kale iigu dhufo, iigu dhufo. Asagoo cilmiyeysan tuugsiga yaasaan kuuga yaa ii galay. Dad waa joogaan, ma la soo qabtay? Maxkamad ma la soo saara? Maya. Nus kiilo, rubac kiilo badana ma cunin shalay iyo daraato ya taasaa iga badan. Maxaa aniga ya ha wuu u yaalaa, wuu u yaalaa, ma karsan karo, waa nacay. Ilmihii ii kari lahaa aa layga kaxaystay. Alla maxaa taariikh ilmihii ii kari lahaa keligee maa dab intaan galaan wax karinaa digsi dhan aan waxaan kari jiray oo kulul aan kasoo tuuri jiray. Markaasaa saddexdeena intaan is ag fadhiisano oo aan xataa dariska intaan waal ku shubaa u geey adeer Barbarshe aan dhihi jiray, aabbo israaca, baxa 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 baxa, ma kariseen? Haa, u geeya adeer Barbarshe, dariskeena waaye, waa Soomaali. Adeer hebelow u geey, ilmo uma joogto, naag uma joogto, aabba baxa yaa intaasaa walaa lagu yahay. Laakiin aniga keligay intaan baxo dab maan galaa ma wax kariskana hadda khataran ku ahaa jira. Haddana koob shaah waa idhibaa, wallaahi waa lay kala tuuray, maxogga dhabarkaa laygu dhuftay. Laakiin maxaan karsadaa keligay? Kaligaa dheri karso habaar waa tuugsane. Sharciga aan ku shaqaysan lahay iska rabaa. Aawe sharciga aan ku shaqaysan lahay? Yaa sameeyey? Maxaan Duduble u caynooyaa? Maxaa nasabiyadooda keenay? Dudublaa caysay, Duduble shilin ma quuraan gacantooda. Had kii gacantooda soo gala xataa haddaad gef ka siidaan ku dhaha gacantii waxaa la yiri gumadkeeda gadaal lacagta intay orado iyaysan la dhicin ay xaggaas garabkii u eg. Waa fahantay? Nasabna ma ahan.
Waa la ogyahay, waa shucays, waa boon, waa isu keenkeen. Naagahooda ma qubaystaan, meeshay degan yihiin biyo xataa oonley waaye. Meeshay degan yihiin waxay cunaa injiray leeyihin, injir waa urayaan. Haa, khamiirka ya khamiirka baarada toqfosh, xataa baaraday cunaan. Waa fahantay? Dumarkoodana didib loo caaye waagi hore. Yes, of course waa caaye. Maxaa aniga ah yani inay isu keenkeen yihiin yaa moog. Xataa biyo la-aanta ka jirta aan ku iri alaabta waxaa ma raba meelaha gadaal ha noo wadin. Wallahi haddaan koombo u qaatay diinta laga waa caaya waagi. Yes, of course. Maxaa ya waa naftaan u keenay. Dumarkoodana yaa la guursanaa ku dhala labay ku dhale, mid waa ismarjiyaa lagu leeyahay, midka kaletana la heystaa laga dhigaa. Taa ku dhigaa xataa ha laga dheeraado, ayadaa ku shirqoolay. Yes, fiicana nadiifo. Marka asxaan ma anay lii sameeyey, asxaan maa la ii sameeyey. Aa weliba garanuug laga soo adeejiyey, goronyooyin goronyooyin oo gabarnimo ka tegay. Haa, didla maxaa ka rabtaa? Kabadhaadiyaa wastay. Haa, mid baa tiim basbaasa intaa u samaystay. Aan waxaan ku leenahay sidii in calanka Soomaaliya aan dusheeda ka taagnaba, ilaa iyo ninkeedii, ilaa Sweden, ilaa iyo maxaa, ilaa iyo Finlanday degan tahay. Waxaaba ka qaadaba caanimo gabay gabyaay. Haa, 10 koob qabra caabtoydiyey yaa ku tabi doonaa tumashada Finland waa ku caan barka taagidiisa. Waxaaba iga soo murti igu daboolneed, igu daahneedaaba iga soo baxday. Haa, Dudubla ha ku waso. Haa, who cares? Annaga maa wasma noo yarta. Wasma dhanaaba ka hadlayso, wasma qof ooba dhargay qooqay oo tiisa haystaa ka hadlowsa ya taas qof yacni habar mayta kaala tali mooradeedii ka aragtay. Qof maxaa la yaraa halkan wax dhigtay, wax haysta oo yacni tacbaday oo qasnada dhigtay, maxaa la yaraa markaas kabacdi guur ku fakara. Laakiin qof asaga dhaba mucsar laga dhiga, mucsar shaqaysan karin, sharcigii maxaa la inta lagu soo duulay, jug guri shub ah lagu soo duulay, shub katarbiil baawur camal left iyo right laga baas, ilmihiisi la qaatay ya sidii mukulaashi ya isagana la xiray sidii gumaystihii, xabsi hala dhigo, ilmihiisana webiga Mississippi hala geeyo, suuqa Mississippi hala kala gado, hala kala iibsado. Aanahay qabiil maashee kaas tolnimada yani kuwaas loogu imaanayo. Fiiri waryaa wejiga sixirka wejigiya xataa laiga bedelay, heer aanan heerka iyo miin weji kaleeto laygu xiraa la gaaray. Waryaa aftahan baan ahay, aftahankoodaan ahay, hadli kara, habar mayta kaalata mooradeedii ka aragtay, haysta, difaaci kara, sharaf leh. Laakiin dad hal doorkooda ayagaa dila, hal doorkooda Duduble ayagaa dila, Elman Electronic ayagaa dilay. Xaqiiqda runta waa sheeg, yaa dilay? Waa joogaa Jombaar Cali Jimcaale yaa dilay? Ya ayagaa islaayay. Waa cidda lacagta, cidda lacagta ayagaaba yaa laytanii kuntum turaaban taagane. Xataa ma cunaane, yani gastriga wada dilay. Annagaas baahana tuugsanaa xataa yani kana la roon haddaa dhinacyada kala fiirsa. Anyway, ayaa afka la ii gelin reerkaas. Waa hadda ka hor caayda way necab yihiin, ammaantana waa jecel yihiin, laakiin lacagta xayeysiinta ma dhiibi karaan iyo sadaqada. Waryaa inta qofka la dhibaateeya, xataa qofka bani aadanka markuu xanuunku ka batay dhibaatada, waxaa la isweydiiyaa maxaa jiro, waayo oo saan ugu dhacday, yani maskaxdiisa ma joogtaa? Xataa benefit of the doubt kumaba siinayaan ya psychologistnimada xataa ma arkino. Hadda waa Sayid Cabdulla Xasanaa sheegay wax jariidka kaa eega iyo goon, yani caligoon ayaga dhanba waaba caligoomin asalna waxayba ahaayaanba. Sayid Cabdulla beri horeba maabka ka tir lahaa Sayid Cabdulle Xasan, laakiin wuxuu yiri habartay Caligari hor saas ku daayay. Intuu u tagay, bal ma sayidka dhammaay ninkii maxaa la yidhaha dunida wuxuu ku yiri baalki ahay. Intuu u tagay uu yiri diintee haysatay? Markaas yaa annaku saddex waarogacalow, saddex Maxamedaan naqaana, laba Maxamed, Maxamed hebel, Maxamed Afjeex qoray, Nebi Maxamed. Haana u fiiriyey Su-aalo weydiin maayo, waaba laga dabarogsayba. Annaga waaba dad yaroo afar xabaa isku tegay, ceelo u qodi raba onley meeshaas. Biyo ma lahayn dhulka ay degaan, wax biyaa ma jiro. Marka sayidku wuxuu yiri ciidamada isugu yeeray, dekan daakan uu ka dhigi rabay. Habartiisaa isku duubtay, tiri dhagayso, nimankaa Dudublaa la yiraa, dadkaan kasoo jeeda waay. Sayidku marka nin caqli badan oo ah, wuxuu yiri abtinimada ku badbaada. Marka ilmaha adeerayaalo waa idin wax jir. Marka wuxuu yiri wax jariidka kaa eega iyo jaahil Dudublaale, oo wuxuu yiri qalbi Duduble, qalbi Duduble iyo qoobab dameer midkoodna ma qoy. Mahmaayonku waagaan isticmaali jiro waraa taariikha ka sheekeynayo, anigaan laysoo ataagin mar labaad. Hooy hooy, Dudublow caayo, Ilaahay diinta haddaan faraha idinka haddaan era waa caaytama isbaarooyinka weydow, iyo haddaad furaha igu gadisaan diinta Allah iga saaro, iyo habrihii la cunay, habar asli iyo maxaa la dhahay bahalka taariikhdii waxaa ka sheekeynaa magaciisiga ahayd, iyo qandhicilkii, huunyadii, injirtii, dhilqihii, iyo maxaa la dhahay bahalkii, muqleeyihii, iyo dhiigii cabnimadii, iyo qaawanaanshihii sidii turkaanadii, iyo habrihii odaga faamiliga iswasi jira, nin iyo naag waa la wada qaawan yahay, istaxya la-aanta gadaal gadaal ha noo celinin. Allahu idinku yaale, tuugaya tuugadu dhashay, dadna ma tihidiin. Haa, uuna soo caayay, cadaalad waa ii raadi weyseen. Sidee ku nabadgelaysiin? Waa seexanaysiin miyaa? Nabadaa ku seexanaysiin haddaanan dadweynaha idin barin. Caan adduunka kamaba ihdin, adinkoon laydin aqoonin ayaa aniga caan idinka dhigay. Maxaa camal kulaha? Haa, Maxamed camalna ha iga hadashiin caawo. Laa ilaaha illa Allah. Caashana manaagaha yiri, ha iga hadashiin inaan ku dhah. Kuwa aniga dhibaatadan i bada waayo, abtinimadoodana futada iska geliyeen. Ma raba inaan maxaa la yidhaahdaa aan kuwaas dib ugu laabtee. Gabartooda waxa ay dhashay yaan la guursan. Gabdhaha maxaa camal yaan la guursanin. Kuwa anoo kalaahow, haddii adeer laguu waayey, abti si aad ku hesho ku difaaca, Soomaalida kaleeta guurso. Maxamed camal yousan ku dhalin, gabartoodaana ha guursan. Maxaa camalkii aa maqli jirta dhiigga lahaay beri horey tageen. Weliba Nuur Cabdi kuwa la yidhaahdo ka dheeraw, ka dheeraw. Ha abtiyaysa kuu noqon, ha ka guursanin. Qaraar ahaya kulaha, maxaa looga qaraaraa? Ayaga dhan ba anaa u caansanay, anigaan tuugsadaaba u caansanay, anigaan uray oo futada oo ilmo la-aanta ugu dhacday oo xorriyad la-aanta ugu dhacday aaba ugu caansanay. Ya Maxamed camal Xaawaduufo, Allah u naxariisto, iyo kuwii dhalay. Ha, waana soo caaysay. Caayadu waxaa la yidhi waa ninay ku taalo iyo nin lagu tirtiraayo isbaaro idaacadaha BBC da adduunyo. Abti haddaa wiilow, haddaa adeer weysa, abtiyaa lagu fakadaa. Yaa Daaroodka hadday wacal aad tahay, wacal oo gabadhooda ku dhasho, ma walbaa la qalan lahaa ay ku leeyihiin. Ma xoolaha ma waa bani aadan, ma walbaa la qala, waa lagu korinaa. Nin waxaad ka tahay ya hadal waa kaas. Car kulaha waa aniga car weligay layma oran, car weligay layma oran. Waxaan lai sheegi karin si aanan aqbalayn. Dheg ura, dheg uraa kuu dhaarahe, dheg ur oo lagaa dhici weysan yahay. Car weligay layma oran, aniga maba lay careeyaba. Geesinimada yah jaahiliintaas aan kuu sheegaan ka keena. Maxaa camalka geesinimada walow ay aan sanka ka qabsadoon aanan rabin inaan dib dambe nacalla abtiyaalkooda, abtiyaal MJ abtiyaala kuu noqdeen iyo dadka kale. Hahey, qof Daarood hadduu ku dhalo runtood waayo, qadarow canugan ku dhashay, xataa wacal xataa haddaa tahay, war maxoo yani maxoolaba waa bani aadan, qofkan ma la qalan lahaa? Waa maya. Khalaas, waa fahantay. Kori jaamacad wax baraan, ay canuga maxaa la heer sare ka dhigaan. Waxaa laga dhigaa nin abtiya ma ciishoonaysid aan ku dhahay, ama Daarood nuuc kasta u ahaado. Dadka kale abtiyaan u nahay aa lagu leeyahay, Sacad ha ku dhalo, Cayr ha ku dhalo, laakiin Duduble weliba maxaa camal ha ku dhalo. Yah ayaan daro ayaa nasiib ma lihid ee ha guursanina naag Dudublana, ayaan la guursan naag maxaa camalna. Aniga igu waana qaata. Ku celi MJ kulahaa, MJ nasab Eedooyinkay sida ay weliba igu hiiliyaan maanta, hadduu Maxamed Camal dhiig leeyahay, hadduu Nuur Cabdi khaasatan ay dad jira yihiin, aan ku dhahay dad jira hadday yihiin, ya ma wiilkeenna, ya gabadheennaa dhashay, abtiyaal aan nahay, hooyana aslay aan nahay. Yaa igu soo hormara mataqaanaa? Ti kuwii abtigay dhalay Qaasin la shaqaynaayay. Maalina meeshaan kaa sheegi doonaa taariikhda Qaasin, ninkii ilmahayga qaatay. Markaasi weerar saas gantaalo maalintii ugu soo socda tir Nuur Cabdi yaad caysaa, Nuur Cabdi anaa laygu hubaan ku dhahay. Ma raba inaan hadla dib dambe, laakiin ayagana ha Nuur Cabdi nagu nafis. Waxa maxaa laydinku nafis? Adinkaaba dhintay, adinkaa anigaan uraaba iga sii liidatiina nagu nafis kulaha. Laa maxaa cabal waxaan oqoon jirnay dhiig leh ee sharaf leh ee dadkii taariikhaha lahay ay ka dhasheen ee gabadhii sharafta laheed dhalay. Ya waxaan arki jirnay, laakiin maxaa camal ma jira zamankan. Dadki waa la bedelay. Habeen madoobaan intaan seexnaa waxaa oo dadkii hore la yaqaana dhinteen, waxaa malahaas lasoo ruux kale, naf kalena lasoo, dad kalaabna laga dhigaba. Maxaa camal waxay lahaa jireen ya heer dhiil yaa ka tahay? Maxaa camal lasma oran jirin. Dadka keliya oo laga baqo, awoodda leh oo ugu cilmiga badan oo dowladaha ugu jira, heer xabadaa ka dhashay oo waxaa ka dhashay heer Jimcaale Madoobe. Ma raba inaan wada caayo, laakiin eber oo aawa gabadhii maxaa la dhihi jira bahalkii aa ka dhala, yacni dadkii gabadhii ku buugaagta aan dugsi hoose ku aadi jirnay ee mooska, gabadhii quruxda mooska ee liinta ku sawirnaa jirtay aa ka dhashay. Laakiin aawahe waxaa la yidhi waraaba wuxuu dhalaa bahalkii dawaco, dawacana waxay dhashaa libaax wuxuu dhalaa weer. Gabadhaasaa aa ka dhalatay. Aawe ma la arki doonaa gabadhi Soomaaliya mooska? Xataa taariikhda ma yaqaani, heerbaadiya isku yimid. Yaa aniga Ciise Maqadeeye aga dhashay, Ciise Maqadeeye iyo gabadha sharaftaas lo quruxleyda oo Soomaaliya beriga hore bugaagta aan dugsi hoose ku aadi jirnay ku qoran aa ka dha dad Maxamed Camal berigaasay jireen. Laakiin taas iyo anigaba ayaa tanaabiga khayran Sacuudigan ku maqlaayay. Marka ahey yaan la isku guursan gabdhaha. Maxaa camal anoo kale dhalaayaan jareera marka oo magaca dib la sheeganaysa, buud ka marsiinaysa. Marka maxay samaynayaan? Maskaxda biyo ku jira waalow biyo ohde biyo intuu biyo raadinayo ya awiilkiisa lagu hordilaa meeshuu intuu qoraga qaato geesinimadiisa uu kusoo garab istaagi lahaa. Anaa dhalay, walaashayaa lagu hubaa, ma nin kale maba lagu hubo, anaa doontoo dalbada, nin kale loo dooni ma meeshay dhihi lahaayeen, ay ku badbaadi lahaayeen oo hanti ay haystaanaan ku dhahay. Dhiiggaas saliinga looga siibay muqleeye, nabaad guuraa dhacay, dadkana waa isbedelay. Marka maxaa camalaa nacaysaa? Wallahi intaan jacayaan weliba ceebihiina banaanka wada keenaya. Maxaa camal ma jiro. Maxaa camal beri hore u dambeysay, berigii dadkii yani faaliiq iyo waxaa u dambeeyay kuwa waagii zaman maxaa lahay dayaxfuul iyo ma rabo dadkii ceebaha lahaa inaan keeno, dayaxfuul iyo faaliiq iyo Cali Daboole iyo Allah u raxmado dadkii dhiigga lahaa, dadkii hore lugweyne iyo waa tageen dadkii maxaa la dhahayay. Marka maca salaama waa ma waa midga ma dhahaayo, waa midga ma dhaha, laakiin midga maxay dhaamaan? Waa midga melihi, laakiin waxaas beri hore maxaa camal sharaf lahaa noqon jirna, weliba jilacsanayaal jinacsanayaal. Nuur Cabdi kuwa la yaraa ka dheeraada yaa ugu dambeeya wanaag. Nuur Cabdi yaa shoocaysay mid xunoo eelaaya eelaay eelaay dhalay ama raba inaan kusii fogaaday ya aa ii imaado. Markaasuu yiri eedadeeyaa caaisha inta hoos la iga soo diro habro ah hooyadan wasaa la iga keenay heer waxaa la ii gaarsiiyey hooyadan wasaa aan dhaho. Markaasuu maskaxdayda ma joogtaa, waa sixir iyo adduunya inta la alla maxaa xanuun soo maray. Markaasuu aan inta waxaan warsalaama baangi ii fur aan dhihi baag maalin. Markaas wuxuu soo yiri hoos iga daawanaya kuu jeedaa adoo jareero ku dhashay gafuur weyn, ma raba inaan waryaada ilaa dagaal ma raba inaan bilaabo. Markaas wuxuu soo dhejiyey bahalka ahaa maalinkaad eedaday caasi oo eedada anaaba siilkeeda kasoo baxee nacallaa hooyadiin ku yaal futada kaga yaala ana i dhashay. Mid kalena waxay tiri Nuur Cabdiya caaysaa eeda een awoowahay ciga lacaysaa ciddaada macaada. Aniga waxaan bahaba laba shitoole, laba shitoole, laba shitoole, laba shaatile, laba shaatilaan ahay. Kan iyo kana shaatigaan rabaan gashanaa. Kaasna Ilaaha isiiyey curadnimada didublo iga dhashay. Ciddaada macaysa kuwaas wax jiraba ma ahane, waaba dad la yasay. Kuwa kaleetana hooyadayna kana iga dhalay ciga la warsame. Aniga waa qofka ku abtirsan karo.
Laakiin ha ama Nuur Cabdiya caysa cidaana caysa, bal adoo eelaay iyo jareer iyo abtirsiino aan lahayn habar ku dhashaa eedada ayaad caysay. Eedda maalinta tir hooyo waran maskaxdeeda maa joogta ya ta sixir dhakab laygu siiyey oo yacni aad su-aalahaad aniga weydiinaysa kabacdi kolama hadlin, waa kaa xanaaqsanaay. Hore haddii aan caayo iyo haddaan ammaano, haddii aad howd hala ku raacdo, haddaad hala booqo joogto, anunba hooyada ah. Ha qof kale la ii dooni maa. Xaawo Duufo ana i dhashay iyo Xaashi Duufaay, labaduba ana iska kay dhaleen. Xaawo Cigale iyo Xaashi Maxamed Cigale ana iska kay dhaleen. Yes, qof kale oo qaraa waxaa xasuuso qaraabaa ku imaanay. Nuur Cabdiye noqotay, ya Nuur Cabdiye noqotay. Cigale Warsame Iidle qofka oo ugu jeclaa wuxuu dhalay oo shan wiil ugu duceeyo isku xigta habartay ahayd Xaawo Cigale. Waana joog ducadiisina waa waxa ku socdaba. Allah u naxariisto. Wiil habaru keenta, wiil oday keenayna anoo gabar u keentaa ka sokeeya, waaba ku abtirsanaa qiyaamahe. Wax dhan oon godka ku markaan galay oo oon dhintay la xisaabiyey oo la iisoo abti oo yacni Daa'uud, Xaawo, Faadumo, yacni habarteeyo oo maxaa la yidhaha tana habarteedo, Sacada habarteedo, Ceera la igu abtiriyaaba aaba yacni aaba intee ka imaaday wecel ma ah. Marka waxaa idin sheegaa, ilma adeeraya, MJ nabada la iyo MJ eedooyinkay iyo adeeradee ka dhashay, ayagoo Ciise Maxamuuda, ayagoo Ciise Maxamuud, ayagoo bahalka Cumar Maxamuuda, ilaa Shalamboodii jooga, heer Cabdi Jaamac, heer Cabdi, reer Cabdi Jaamac iyo maxaa la dhahaya bahalkii ahaa heer Ismaaciil Idris, qabiilada hadda ka bartay Ciise Cismaan. Anyway, arka madaxyaray dooro wuxuu soo socdaa bahalkii. Diinta Allah iga saaro, diinta Nebi Maxamed Allah iga saaro. Kii alamtara dadka waa jecelaha, laakiin ma dulmiya, ma gardarayso. Kii alamtara soo mara ama luuq ka soo bax ama maxaa la yidhaha luuqluuq marow laasilaamiga simaana Soomaaliyey. Haddaan aniga eedaay adaa ka daran. Ha, yes, of course, anu eelaay ma caayin. Eelaay waa beel sharaf le, weligay ma caayin, laakiin midka aan idiin sheegaayo hooyadiis yah waa ciddaas. Of course ma aana caayin. Ha, waa fahantay warkaisii. Waa dagaalka, dariska dagaalkaada rabaa doorada igu cesho yiraa. Aniga eelaay iyo qabiilla igama baran, kuwa aniga aan ka dhashaan baxaynoo yahay. Yacni waa fahan dhiiqaa lugaha kula jirtaa kulaha. Laa ilaaha ila Allah. Adaa lagu yiraa or ani dhiiqaha iga saarin dhiiri, ani intaan dhex galaa adiga hortaa aan ka siiba karaa. Meeqaan soo maray dhiiqaa lagaha kala jirtaa, dhiiqa dhiiqa kaala iga saar. Ani adi maan kuu yeertoon ku ira kaala dhiiqa dhiiqaan ku jiree baabuurka dhiiqa iga gale, kaala gadaal ka riix, futada ka riix, yacni hoon male bareeg male, hoon male bareeg male, hoon male bareeg male, riixa riixa riixa. Maan ku dhahoyaa afkayga aa dhiiqa iga saari kara. Kan hadduu dhiiqa igeliyo afween aa ugu yaallo maaga maalinta u qaatana la kala cararaayo. Soo dhawaa ninkii magaca keenayaan ahay Garnuuta, ninkii magacaas baxshay waa ka shallaayaa. So maanaa qof la ii raadinaa dhiiqa iga saarta. Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, adiyo gadoom waa fahantay. Marka qofka oo maxaa la yidhahdaa higaadaas keentay gar harqaana u malaysaa sigsaag weligaa sharqaan ma tushan bar jag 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 dhiiqaa dhagaxa kala jartaa. Who are you? Dhiiqada aniga luga rooba Madiine dhoobay maan jooga, aniga dhoobay maan jooga. Marka dhiiqa lugaha la galaa ya guriga aan joogo ilcawa maa ku hayso shamiito waa gurigan faloorkiisa muji ma ku tusaa. Comment le yani waa iska kiin dhiiqa miya hadda wax dhiiqaa meesha maga jeedaa? Wasaqdaas iyo alaabahaas hayaalo ya wax dhiiqaa ma ku aragtaa? Dhulka waa faloorka dhiiqaa dhagaxa kala jirta. Yaa adiga kaa soo xiran, yaa adiga haydarkaa tahay iyo cadaawihii, yaa adiga kaa soo xiran, yaana adiga kugu faystayn. 21-ka Oktoobar camal waa idin soo qaqabanaa. Ma la gaaray? Ballanaan leeyahay. Meeqa saaca waaye? 9 saacad. Waa nafisi kartiin. Ku socda. Aawey King of King, King of King, King of King? Soo qabso, soo qabso.
Alla, dadkan see loo qabtaa? Haa, ma soo qaban karaba, qof ma soo qaban karo. Inkastoon rafaad qabo maantana raama leeyahay, inkastoon rafaad qabo maantana raama leeyahay, husha reerku labada dhinac, husha reerku labada dhinac anigunbay igu raran tahay. Lemaqlameen miya? Rubaygu da'aye, kolku ramaasku soo baxo, kolku ramaasku soo baxo, habluhu reerka hantaan, wiilashuna israacaan. Ma lays maqlaa? Layma maqlaa umalaynaa. Qofka igu riyaaqee, qosolka qosolka igu rakaadshow, rubad gooya hadalaa igu sii rideeyow, raligaaba noqonine, raligaaba noqonine, waqtigu ruuxna lama dhalan, waqtigu ruuxna lama dhalan. Ku soco. Waqti waa isbedelahan kuna madaxweyne dooro oo laga daba ordaa buugaagta la daba sito arkaysin. Ha, may maqashaa?
Maxamed Daawud, saa tahay?
Beelo wallaahi. Haa, meeshaan waxaa la yidhi madaxweyne dooro, madaxweyne dooro bahalkii ahaaye. Injira ay gashay, injir, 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 injir.
Walaalow, saasaa adduunka fuustada la isugu soo riixaa, annagaba fuusta aanan qaadi karina dhakadana laga saaray, waana la haysta labadan beri.
Adiga waxaa la habartii sooy sooyaheedaa ku gashaa la yidhi, ma saasaa igu soo qortay?
Inay intay gashay waxay tiri weliba waa cid aanan hadda afkeeda sheegi karin ugu nabto, waa ciddaasay tiri waa Arsenal naagta iska ilaalisha.
Ee ma soo ma qaadatid, maag ma qaadatid.
Xalay marka waxa waaye hadday aniga wax iga qaaday, ani Muqdisho aana joogaa, kaar Yaman aanan haystaa.
Maya, maya. Maya.
Naag dhan oo
Naag Fariida walaashaye, ma sooy sooyaad ka cabsootay? Naag af dheeran kugu ogaayo oo la dulmiyo.
Wala kama cabsan, kama cabsanin.
Hee, qaado maagaada jiidanoo shantaada shantaada ninaysa kaa reebin, sharci kaama reebo haddaa la socota.
Kama cabsan maayo, Kama reebo, waa dacweynhaya, waa dacweynaa, dacwo dheer taqriiran ka qoraa. Marka waxaan tagaaday saldhigga, waxaan tegay laga xukumo Muqdishoaan tagay, naagtaasaa ay haysataa ari Canada joogto, been iyo fuusta igu soo riixda, taqriir dheer. Aniga qaxooti si ayada u tahay inaan usoo ahaa jira ma oga.
Ma kuu soo diraa, ma kuu soo diraa sawir work permitka ay ku joogto America, Canada sharcigeeda?
Ii soo dir, waa dacwoonoyaa, communitiga Canada ka dacweynoyaa. Ani marka Geneva ka jiwaalgasanahay, 10 sana qaxooti Yaman ahaa, dareeskeyga waa la yaqaan, afar da-aadaan Yaman ku dhalay, dhalasho Yamanna way haystaan. Naagtaas taqriirka aan ku dacweyha waxay tahay inay idulmiday, inay xaqaygii iyo lacagtaydii cuntay, aan inta u dhaafay ilaa hadda i daba taaganta.
Haddaan kuu soo diraa Fariida, haay, waa kaas, haayaan kusoo dhahay anoo.
Daaseed warku waa isma kor saara Maxamed Daaudow, lacagtaydii inta afka iska mariday, haddana meel walba xilileeda waa cabtooy, waa sharmuuto, Dudubla way sheegataa, Saleebaan ay dhalay tiraa waa sheegato. Naa ninkii sheegadaha sheegataan ha idhaan, naag naag oo qabiilaysan ahayn sheegaydana ma ihi.
Sooy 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 iyo maxaa la dhahay Daar Calasow, haddaa ay ku dhacaan aad ka daba hadasho, waxay kaa dhacaan waa laga heraa. Waxay ku leeyihiin Dudubla maa Dudublahayba mas-uul ka yihiinba. Anu Dudublahaanaan banacay oo Daar Calasow iyo sooy sooy mas-uul ka noqonayaan. Dadkaas ka her, waxay kaa qaataan yacni kor uga bax.
Ee waaba ka leexda, waa ogad lacagtaas sanad iyo 2 biloodaa kasoo wareegatay, maba haysan. Naagta hani qalanjala leeyahay meesheeda anoo joogo ay intay iigu timid ay madaxa iga taabatay, tiri wasaqadan harasada eh maxaa meeshiina keenay? Bal ka waran.
Ma kuu soo diraa? Qol ma leedaha? Ma kuu soo diraa? Yaa ciil qabo lama furo baryahan. Aniga buuq kala ugu sawirada hooyadeed iyo ma kuu soo diraa iyo ninkeeda buuran iyo caruurteeda iyo.
Haa, ii soo dir, ii soo dir, xalay oo dhanaan ku socday.
Haa, okay, maya, waxaan hadda kuu soo diray ninkii dhoofiye waa kana. Haddaad dacweynayso Xamar, dacwan Xamarna waxaan kuu hayaa jid loo mara dacwadan soo helay.
Haa.
Jid loo mara dacwada aaw Fariido, waa kaas, fiiraysa WhatsAppkaada.
Haye.
Booliiska Interpola soo qabanaa. Abaa, soo dhawaada si dadkan Fartuun soo dhawaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Maxamed Daawud, waa ku salaamay.
Kaa qaada inaad
Mubaaraga idin leeyahay.
Kula sanayta dayib.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahi subxaana watacaala wixii ku dulmiyey salaatuleel u duko in Ilaahay xaqaada uu soo dedejiyo.
Walaalkeeyaa tahay, waa dulman tahay, waa lagu dhibay.